Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo kulamo xasaasi ah uu kula leeyahay madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea, iyagoo ka wada arrinsanaya xiisada Bariga Afrika iyo gardarada dowladda Itoobiya ay ku wajahayso dowladaha deriska la ah iyo duulaankeeda madax banaanida iyo midnimada dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, oo dhammaantood dagaal culus xilligan uu kala dhexeeya Addis Ababa. Sida wararkan hore aan idinkugu baahinay, saddexda dowladood waxay qaadan doonaan go'aamo waaweyn oo ka dhana xiisada Itoobiya, waxaana Madaxweyne Cabdifataax Alsiisi kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Asmara madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki, oo horey halkaas ugu soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu kaga sii horeeyey madaxweynaha dowladda Masar. Saddexda madaxweyne waxaa u bilowday kulamo xasaasi ah, kuwaas oo ku aadan xiisada gobolka, waxaana si gooni ah diiradda loo saarayaa iskaashiga saddexdan dowladood ee danwadaagga ah xilligan iyo tillaabooyinka ay tahay inay qaadaan, kuwaas oo lagu jibin karo gardarada dowladda Itoobiya, Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxay ka wada tashanayaan saddexda madaxweyne inay qaadaan tillaabooyin dhinaca diblomaasiyadda ah iyo dacwado ay ka gudbiyaan xukuumadda Addis Ababa si gardaradeeda looga hortago, islamarkaana ay ugu caddeeyaan dunida inay abaabulayso xiisado dagaal oo ka qarxa Bariga Afrika. Kulamada oo doodo badan madaxdan ay yeelan doonaan kadib, waxaa la filayaa gunaanadkooda inay soo saaraan weermurtiyeed wadajira oo rasmi ah, kaas oo ku aadan xiisada gobolka iyo iskaashiga saddexdan dowladood, iyagoo ku dhawaaqi doonaa, sida xogaha aynu ku helnay, isbahaysi u gaara saddexdan wadan oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Saddexda dowladood ee Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ee madaxdoodu ay ku shirsan yihiin magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, dhammaantood waxa ay ka wajahayaan gardaro dowladda Itoobiya. Dhinaca Eritrea waxaa Itoobiya ay doonaysaa inay goosato dekadda Asab, halka dhinaca dowladda Masarna ay qorsheynayso in ay fuliso qorshaheeda biyo xireenka si ay u dhibaatayso shacabka Masaarida ah. Soomaaliyana waxa Itoobiya ay kusoo duushay madax banaanideenna iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo isku dayeysa inay goosato qayb ka mid a biyaheenna iyo sidoo kale dhulkeenna. Go'aamada ka soo baxa shirka saddexdan madaxweyne ayaa la filayaa in wax badan ay ka bedeli doonaan xiisadda iyo habka xilligan ay tahay, xilli Abiy Axmed weli uu ku adkeysanayo inuu fuliyo MOU-ga sharci darada ula galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale in ciidamadiisu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya oo aysan bixin markuu dhammaado mudaxilaadka ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika, ATMIS. Xogaha Garaad TV helaya waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay in dowladda Eritrea dhankeeda ay ciidamo kaansato gudaha waddanku, ay qayb ka noqdaan howlgalka bedelaya ciidamada ATMIS, si wada jir ahna ay u howlgalaan ciidamada Soomaaliya, kuwa Masar iyo kuwa Eritrea oo ka wada howlgalaya gudaha Soomaaliya. Islamarkaana waxaa la diyaarinayaa ciidamo saddexdan wadan ah oo u diyaarsan inay dagaal cad uga hortagaan dowladda Itoobiya haddii ay isku daydo in awood ay ku fuliso MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen 1dii bishii koowaad ee sanada 2024-ka. Cabsi xogan ayay Itoobiya ka muujinaysaa kulamada xasaasiga ah ee ka bilowda Asmara iyo isbahaysiga ay ku dhawaaqayaan saddexdan dowladood oo dhammaantood isku dan ka ah xadgudubka Itoobiya iyo gardarrada qorshaha qariska tuurnimada ah ee ra-iisul wasaaraha waddankaas. Waxaa kulamadan sidoo kale ay ku soo aadayaan xilli laga cayriyey hogaanka madaxweynihii dowladda Itoobiya oo lagu bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas, kaas oo marar badan si cad ugu gafay dowladaha cadaawaddu ay kala dhexayso dowladda Itoobiya, muujiyana sida ay uga go-an tahay fulinta qorshayaasha Abiy Axmed uu leeyahay. Ninka lagu bedelay madaxweynihii hore ee Itoobiya oo xilkeeda ku weysay inay kasoo horjeesatay tillaabooyinka qariska tuurnimada Abiy Axmed uu qaadayo ee khatarta geliyey madax banaanida iyo sidoo kale midnimada ummadda Itoobiyaanka, ayaa waxa uu bilaabay durba dhaqdhaqaaqyo ku aadan qorshahaas iyo sii dhaqaajintiisa. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa go'aamada shirkan kasoo bixi doona iyo qaabka ay noqon doonaan iyo sidoo kale wejiga ay u yeeli doonaan xiisadda xilligan ka taagan Bariga Afrika, si gooni ah xiisadaha ka dhexaloosan Itoobiya iyo Eritrea, Itoobiya iyo Masar iyo Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo go-doon culus geliyey xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana qalqal dowladnimadeeda u horseeday, sidoo kalena garab siiyey qowmiyadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya, kuwaas oo hadda taageero ka dalbanaya dowladaha cadaawadda ay u muujisay dowladda Itoobiya, qorsheynayana in ay ku dhawaaqaan gooni ogoosad, ictiraafna ay ka raadsadaan dowladahan oo haddii Itoobiya xadgudubkeeda ay sii wado ku dhaqaaqi karaa in gobol walba oo gooni isku taaga ay aqoonsadaan, si toos ahna ay ula macaamilaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland, xilli eedeymo culus loo jeedinayo Madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa, oo mucaaradku ay aaminsan yihiin inuu bilowday qorshaha fashilinta doorashada la asteeyey inay qabsanto 13-ka bisha Nofembar Ee sannadan aynu ku guda jirnay 2024-ka, Muuse Biixina uu bilaabay dagaalka SSC Khaatumo iyo ciidamadiisa si doorashooyinka uu ugu curyaamiyo. Warar kala duwan waxaa hadda ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaanka la yidhaahdo Qorilugud oo hoostaga Buuhoodle, balse waxaa ka hortegay ciidamada SSC Khaatumo oo halkaas difaac adag uga jiray, waxaana dhex maray dagaal culus. Wararku intaas ay kusii darayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. SSC Khaatumo oo ka hadashay dagaalka waxay sheegeen inay ka hortageen weerar uga yimid dhinaca Somaliland, islamarkaana ay sii haysay xogtooda, sidaasna ay ku fashiliyeen. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan dagaalka iyo eedeynta SSC Khaatumo ay u jeedisay. Maalmihii lasoo dhaafay, Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxay ka wadeen magaalada Buuhoodle oo ah halka uu ka dhacay dagaalkan duleedkeeda. Si kastaba, dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa in muddo ah hakad ku jiray, balse labada dhinac ayaa hadallo kulul hawada isku marinayay, islamarkaana aruursanaya hub culus, iyadoo dhinac walba u diyaargaroobayay in dagaalku mar kasta uu qarxi karo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland waxaa dhowr mar ay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan dagaal culus oo dib ay ugala soo laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taasi ay keentay in xiisadu mar walba ay wadnafar ku-hayn noqoto oo dhinac walba dagaal uu saacad kasta fisho. Waxaa sidoo kale Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ay kusoo daabulaysay fariisimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo, iyada oo dadka siyaasadda uga soo horjeeda Muuse Biixi ay ku eedeeyeen inuu qorsheynayo bilaabista dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland si Somaliland dagaal uu geliyo, islamarkaana uu ugu dhawaaqo in doorasha aysan qabsoomeynin, arrintaas oo ay ka digeen in qalalaaso iyo dagaallo culus Somaliland gudaheeda ay ka qarxin karto. Muuse Biixi waxaa kasoo xirmay waddo kasta uu isku dayay doorashooyinkan dib loogu dhigo, maadaama ololaha doorashada ee xilligan socda looga awood roon yahay, xisbiga Wadanina uu haysto taageero cad oo muujinaysa inay cagta marin karaan Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye. Laba maroo hore komishinka doorashooyinka Somaliland ayuu ka dalbaday Muuse Biixi inaan doorasho lagu qaban 13-ka bisha Nofembar oo waqti lagu daro, hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen. Golaha wakiilada ayaa sidoo kale qaatay go-aan adag oo ah in doorashadu 13-ka Nofembar aysan dhaafin. Cabsi xoogan ayaa ka jirta 13-ka Nofembar marka la gaaro qaabka Somaliland ay ahaan doonto iyo halka la aadi doono haddii Muuse Biixi uu ku adkaysto doorashooyinkaas inaysan qabsoomin oo uu qaado tillaabooyin curyaamin kara, maadaama mucaaradku ay marar badan ku hanjabeen in dagaalo toos ay uga hortegi doonaan qorshe kasta oo la isku dayayo in doorashooyinka lagu fashiliyo. Xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaamiyo waxaa ka kala firxaday oo ka tegey inta badan xubnihii lafdhabarta u ahaa, iyagoo eedeymo culus u jeediyey Biixi iyo xubnaha ku dhowdhow, sheegayna inay qaadeen tillaabooyin qalalaaso siyaasadeed Somaliland geliyey iyo sidoo kale go'aamo qarayska tuurnimo ah oo halis geliyey jiritaanka Somaliland, oo ugu wen yahay heshiiska gardarada ah ay la galeen dowladda Itoobiya. Xubnahan dhammaantood waxay iska dhiibeen dhinaca xisbiga Wadani, iyagoo hadda garab taagan Cabdiraxmaan Ciro. Si cad ayayna u sheegeen inay la shaqayn doonaan Ciro ay aaminsan yihiin inuu yahay ninka badbaadin kara Somaliland, islamarkaana ka bayrin kara bohosha Muuse Biixi uu ku hogaamiyey. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey in magaalada Kismaayo uu maanta kula yeeshay shir xasaasi ah oo albaabada u xiran yihiin odayaasha iyo dhaqanka maamulkaas, isagoo kala arrinsanaya xiisadaha xilligan u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, yaa arrinta uu ku diiday shirka golaha wadatashiga qaranka iyo qorshaha doorasho uu ku qabsanayo. Intii uu socday kulanka, waxaa odayaashu ay kula dardaarmeen madaxweynaha Jubbaland, sida xoguhu ay tibaaxayaan, inuu qabto doorasho maamulkaas ka dhacda kahor inta aan la gaarin bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka. Wararka dheeraadka waxay sheegayaan in maamulka Jubbaland lagu wado inuu ku dhawaaqo dhowaan dhismaha guddiga doorashooyinka maamulkaas, kuwaas oo maamuli doona doorashada madaxweynaha ee soo socota oo uu doonaya Axmed Madoobe mar kale inuu isku caleemo saaro. Shirka wuxuu ku soo aaday maalmo kadib markii Axmed Madoobe uu ku laabtay magaalada Kismaayo, uuna ka tegey shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho. Kulanka wuxuu ahaa mid.